بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeenii ahaa Kororta Aqoonta Islaamka oo su-aalaha iyo jawaabaha ahaa. Waxaynu soo dhammaynay qeybtii Qur-aanka, haddana waxaan gelaynaa insha Allah maanta waxa Ilaahay naga waafajiyo qaybtii fiqiga, fiqi sunnaha weeyaan. Su-aasha koowaad: ma lagu weysaysan karaa biyo ay doorsoomeen midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo urkoodii? Laguma weysaysan karo. Su-aasha labaad: ma lagu weysaysan karaa biyo lagu riday miski iyo zacfaraan iyo? Jawaabtu waxaa weeyaan laguma weysaysan karo iyaguna. Su-aasha saddexaad: biyo ay wax najaasa ku dhacday oo doorsoomay iyaga ma lagu weysaysan karaa? Laguma weysaysan karo iyagana. Su-aasha afraad: biyo uu libaax ka cabay ma lagu weysaysan karaa? Biyo libaax ka cabay waa lagu weysaysan karaa. Su-aasha shanaad: quraanjo ama shinni yaa weel ku dhacday malab ku jiro ma la cuni karaa? Waa la cuni karaa, waa la iska bixinayaa uun. Su-aasha lixaad: laba meydka lagu cuni karo oo xalaala maxay yihiin? Waa kalluunka iyo ayaxa weeye. Su-aasha toddobaad: waxaad sheegtaa waxyaalaha weysada buriya wax ka mid a. Weysada waxaa buriya wixii laba dhinac jid ka soo baxa, waa xagga hore iyo xagga dambe weeyaan. Waxaa kaloo buriya haddaad ka shakido weysadaadii. Waxaa kaloo buriya haddaad hurdo seexato, hurdo culus baad gashatay, way kaa buraysaa. Su-aasha sideedaad: waxaa sheegtaa weysada fardiyaasheeda. Weysada fardiyaasheeda waxaa ka mid a niyaa ka mid a in aada niyooto. Arrinta labaad waxaa weeyaan wejiga oo la dhaqo. Arrinta saddexaad gacmaha oo la dhaqo ilaa mirfiqeyn, waa dhudhumada weeye, yani meesha xusullada kolba sidii loo yaqaano. Arrinta maaragtay kale waa madaxa oo la masaxo weeye. Arrinta kale waxa weeyaan lugaha oo la dhaqo ilaa kacbeyn, taasaa dhudhumada. Mirfaqana waxa weeye xusullaha, kacbeyna waa dhudhumada weeye. Arrinta lixaad oo u dambaysaa waa in la tartiibiyo, saas tartiibta waa in lagu wado maaragtay markii la weysaysanayo. Su-aasha sagaalaad: waxaa sheegtaa shan ka mida sunanaha maaragtay weysada. Kow, sandeerka. Laba, luqluqashada. Saddex, dhagaha oo la masaxo. Afar, faraha oo saa la isu gegeliyo. Shan, garhka oo saas maaragtay faraha loo geliyo, khaasan garhka weyn maaragtay in saa loo faraha loo geliyo. Waa shantaas weeyaan. Su-aasha 10aad: waa meeqa Tirada maaragtay sunnayaasha fidriga ah waa 10 weeyaan. Su-aasha 11aad, qof baa wuxuu dhaqay lugaha isagoo aan wejiga dhaqin, weysadaasu ma ansaxaysaa? Weysadaasu ma ansaxayso. Su-aasha 12aad, ma bannaan tahay dawaaf Kacbada in la dawaafo qofku hadduusan weyse qabin? Ma banaana hadduusan weyse qabin Kacbada inuu dawaafo. Su-aasha 13aad, miyay bannaan tahay khufeynka lugaha la geliyo in la masaxo qofka isagoo aan weyse qabin? Waa siisadii weeyaane. Maya, ma banaana. Su-aasha 14aad, maydhi maxaa waajibay? Maydhi waxaa waajibay arrimaha soo socda. 1, manida oo qof ka soo baxda oo shahwahaan ka soo baxda. 2, ninku hadduu xaaskiisii u tegay waajibaa ku waajibay iyaga labadoodaba. 3, markii gabadhu ay caadada ka gooday ee ka dhammaato waa inay maydhato, iyadana waajib maydhi baa ku waajibay. 4, dhimashada, qofku markuu maaragtay dhinto waa in la dhaqo meydka. Arrinta lixaad, qofku hadduu gaal ahaa oo islaamka soo galo, isna qofkaas maydhi baa ku waajibay. Qofka janaabada qaba maxaa ka xaaraan? Waa su-aasha 15aad weeyaan. Waxaa ka xaaraana inuu salaad tukado waa ka xaaraan, inuu Kacbada dawaafo waa ka xaaraan, kitaabka Qur-aanka inuu taabto waa ka xaaraan, inuu akhriyo waa ka xaaraan, masaajidka inuu fadhiisana waa ka xaaraan. Su-aasha 16aad, maydhigu weysadii ma kaa gudayaa? Waa kaa gudayaa, haa. Su-aasha 17aad, sawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mida yaa waxaa ku soo degay aayadda maaragtay tayamumka ama gebagabaysiga, taasu tay ahayd? Waxay ahayd Caasho, Ilaahay raalli ka noqda eh. Su-aasha 18aad, gaalnimada yacni iyo islaamnimada waxa u dhexeeya dhamaystir waa salaada weeye.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.